Ilaa maalinkaa maantana waxaad ka tagtay Ilaahay ayaad waxaad ka dhegaysanaysaa ood ka farxinaysaa Farmaajo, weliba la gaaray heer la yidhaahdo inaad u ololeynayso. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai wa imaami almursaliin, sayidina Muxamedi waaalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan, waa Doctor Xasan Faarax Axmed, Ikraan Tahliil Faarax adeerkeed, oo maanta oo jimco ah idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, jumca mubaaraka. Ilaahay mid muxuu ahaa aqbal ah Allaha nooga dhigo meel kastoo aad Soomaaliya wada joogtaan. Maanta waxaan rabaa halkan inaan kusoo gudbiyo oo aan update ku sameeyo ama aan idinla socodsiiyo halka uu kiiskii Ikraan uu marayo iyo annaga fikradda aan ka qabno. Marka ugu horeyso, sidaa la socotaan, ra-iisul wasaaraha wuxuu ballan qaaday inuu kayska Ikraan uu cadaalad marsiinayo oo xaqii ay lahayd si xaqana u baarayo ayuu ballan qaaday. Wuxuu ballantaasi ka qaaday Ilaahay hortiisa, wuxuu ballantaas ka qaaday ummadda Soomaaliyeed hortooda. Waxaa ra-iisul wasaaraha uu u leeyahay sharci, maadaama asaga lagu wareejiyey ammaankii ummadda, mas-uuliyaddii waddanka, maadaama uu asaga yahay ninka qaabilsan doorashada. Ayadoo arrintu sidaas ay tahay ayaa hadda waxaan maraynaa in kayskii uu Farmaajo, sidaad ogtihiinba, asaga ayaa cagta ku haya oo diidan in kayskaasi wax cadaalad uu helo, laakiin uu ku dadaalayay siduu kayskaasi uu adduunka uga qari lahaa oo caalamka uga qari lahaa, uu ka soo qaadi lahaa waxaan jirin ayuu ku dadaalahaya waqtigaas la joogo. Marka dadaalkii ugu horreeyey wuxuu ahaa inuu ka aamuso oo isaga qaato, uu yidhaahdo war heedha, dadku waa iska hilmaamayaane, faraha ka qaad. Sawaxankii iyo buuqii waddanka gudihiisa iyo banaanbaxyadii markii ay bateen, waa tii ay ku darsantay caalamka intiisa kale, muslimkooda iyo khayr muslimkooda. Arrintii marka waxay noqotay inuu xal u helo. Xalkii labaad uu ku dayana waxay ahayd inuu yidhaha Shabaab baa dilay. Tiina Shabaabkii way iska beriyeeleen, sababto ama aysan taabanin, mana aysan dilin, mana aysan arkin, shaqana kuma lahayn. Arrintii way ku soo fooraarsatay, way u soco weyse. Kadib haddana wuxuu bilaabay inuu cayayaankii baraha bulshada ay marba arrimo ay soo geliyaan oo yidhaahdaan Kenyay jirtaa iyo kanay tahay iyo waxyaabo aanan jirin ayay soo gelin. Tiina waa socon weyse. Kadib Farmaajo wuxuu isku dayay inuu yidhaahdo wel waxaan caadiqaatayaala qabiil kasta leeyahay, Hawiyahana wayba ku badan yihiin, bal aan raadiye. Bal raadis ma u baahan yahay, igaaba soo doonanaye. Waataad ogtihiin kuwa aanan jirinoo cayaan kuwa igu liita ahaa ayaa u yimid. Tiina way soco weyse. Maxaa marka tala ah? Marka wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo kayskii waxaan rabaa inuu maxkamadda tago oo cadaalad u maro. Marka waxbuu kala warwareejiyey ninkii maxkamadda ka ahaa, maxaa la yidhaahdaa, xeer ilaaliyaha ka ahaa Muumin, waa laga wareejiyey. Nin magaciisa lagu sheego muxuu ahaa, Kamey maa la yidhaahdaa, xusuusta, ayaa lagu wareejiyey. Shuutana kolley asaga uu yahay ninka kayska wax ka wado. Waxay yidhaahdeen dardar baan gelinaynaa, waa dhammaystiraynaa, waa yeelaynaa. Laakiin waxaasoo dhan waa riwaayad. Ninkii kayska dembiga gabadha soo afduubay oo darawalkiisa u diray ayuu Farmaajo wuxuu ka dhigay inuu noqdo ninka NISA maanta maamulo. Wadnaqabad oo darawalkiisu ahaana waa taad ogtihiin, bannaanka weli joogaa. Yaasiin Farey bannaankuu joogaa mehe, waaba la abaalmariyey. Maxaa kuu soo haray? Fahad Yaasiin waa la dalacsiiyey, Kulanajiis waa la dalacsiiyey. Farmaajona wuxuu rabaa inuu waddanka kusoo noqdo oo 4 sanood dambe uu madax noqdo. Marka waad garanaysaa ujeeddada dhanba inay tahay inay riwaayad tahay, waa garanaysaa. Laakiin waxaa nasiib darro ah oo nasiib darro ah, ninkii ra-iisul wasaaraha ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku farxday tallaabooyinkii sharafka badnaa uu qaaday, Oo Ilaahay magaciisa soo qaaday oo aakhiro soo qaaday, waa intuusan Dooxa aadin ayaa isagii nafsadiisa intuu tegay Nise ayuu ku magacaabay Yaasiin Farey inuu sii hayo taladii. Wuuna og yahay ra-iisul wasaaraha, wayna ka dhaadhacsan tahay in Yaasiin Farey uu dembiile mujrim ah yahay, uu dembigii galay. Marka arrintaasi markii kow aniga aan arkay, shoog bay nagu noqotay, sababtoo ah wax isleh warka uu ku hadlay, cadaaladaan samaynayaa iyo cadaalad ma samaynayo, laba shay oo meel isla geli kara ma ah. Waa habeen iyo maalin, waa laba shay oo isburinayso. Laba shay oo isburinayso waa inuu mid jiraa, islama jiri karaan. Waxaa culummada caqiidada waxay ku tilmaamaan naqiidayn wax la yidhaaha jiro. Naqiidaynka waxaa la yidhaahdaa laba shay oo aan isla jiri karin, islana maqnaan karin. Waa inay ama cadaalad jirtaa ama cadaalad darre ay jirtaa. Wax ka dhexay maal afkii uu Ilaahay ku sheegay, uu ku yiri, uu wax walba ku sheegay, uu yiri cadaalad baan fulinayaa. Hadda waxaa noo muuqatay inaysan cadaalad meesha ka jirin, asagina uu aamusan yahay, uu raalli ka yahay. Marka waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, aaway mas-uuliyaddaadii? Aaway wixii aad ummadda Soomaaliyeed iyo Ilaahay ka ballan qaaday? Marka waxaan rabaa inaan marka hore ku weydiiyo, Dooxa waa tagtay, Allahu aclam wixii adiga ku bedelay. Wax Ilaahay ka weyn horta ma jiraan, laakiin wax adiga kula weynaado Ilaahay kaala weynaa ku bedelay. Hadday taas jirtana waa musiibo ku haysato. Marka annaga dadka aqoon-yahanada ah iskama just iska eed qofka ma ah. Aqoon-yahanka waxaa loo baahan yahay inuu qofka horta marka ugu horeyso u nasiixeeyo. Walbal kaalay, bal marka ugu horeysa iga dhegaysa mas-uuliyadda adiga lagaa rabo oo Ilaahay uu kaa sugaayo adoo qof muslim oo mas-uul ah. Mas-uuliyaddaadu maxay tahay? Mas-uuliyadda qofka xaakimka oo muslimkaa labay u qaybsantaa. Qayb waxaa la yidhaahdaa qismun sharciyun diiniy, waa qayb sharci ah oo diini ah oo qofka xaakimka ah laga rabo, nafsad ahaan iyo shaqsi ahaana looga rabaa. Waxayna tahay taas inay caqiidadiisu wanaagsan tahay, uu Ilaahay rumeeyo oo aakhirada rumeeyo, uu dadka dhibaatada ay ku jiraan, mugdiga ay ku jiraan oo aqoon darrada ay ku jiraan iyo jahliga ay ku jiraan iyo diin la-aanta ay ku jiraan uu ka bixiyo. Nafta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nafta muxuu ahaa qofkana uu asaga naftiisa ku dabaqa diinka ayaa laga rabaa. Inuu cadaaladii sameeyaa laga rabaa, mas-uuliyaddiisay ka tahay. Inuu Ilaahay ka cabsadaa laga rabaa, taqwada uu Ilaahay ka cabsado, inuu warac ahaado, maalka muslimka uu ka dhowrsanaadaa laga rabaa. Mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyad nafsiyan qofka xaakimka ah looga rabo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Tirmidi lagu wariyey wuxuu yidhi: "Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can cumrihi fiima afnaah." Yacni qofka maalinta qiyaamo kama tagaaya meesha ilaa laga weydiiye afar shay. Shayga ugu horreeya wuxuu ku sheegay cumrigiisa muxuu ku bixiyey cumrigiisa, wa can cilmihi fiima facala fiih, fiima facal, cilmigii Ilaahay sii muxuu ku falay, maalkiisa muxuu intuu ka kasbaday, xalaal mise xaaraan, muxuu ku bixiyey, jirkiisa muxuu yacni Ilaahay xooggii iyo quwaddii iyo uu siiyey muxuu ku baabi'iyey. Intaasaa la weydiin doonaa. Marka waa lagu weydiinayaa Ilaahay hortiisa, wax alla wixii mas-uul ah ka tahayaa lagu weydiinaya. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Yani qof kastaa wuxuu mas-uul ka yahay, wuxuu madax uga yahay wixii Ilaahay u xil saaray, ama gurigiisa ha ahaato ama madaxnimadii waddanka ha ahaato, laakiin mas-uul waayo. Mas-uul macnaheedu waxay tahay waa lagu su'aalayaa. Waayo mas-uul ereyga la yirahdo Soomaalida waxaas waa mas-uul bay iska tirahdaa, laakiin mas-uulka waxay ula jeedaan qofkaasi madax ayuu yahay. Laakiin ma oo madaxna waa tahay, waana lagu su'aalayaa Ilaahay hortiisa. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu u naseexayn jiray Abidar markuu lahaa inuu rabay in wax loo dhiibo, maamul loo dhiibo. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Abaadar, innaka daciifun wa inaha amaana." Adigu daciif baa tahay, waxana waa ammaano Ilaahay. Ammaanadana hadde waa laisweydiinaya. Khizyun wa nadaamatun yowma alqiyaama, waxay noqonaysaa shalay maalinta qiyaamo ah iyo hoog ayay noqonaysaa. Ilaa man akhadahaa bixaqihaa, qof xaqeedii gutay mooyaane, oo waadda aladii calayhi fiiha, wixii laga rabay gutay ayaa muxuu ahaa meesha ku jirta. Waxaa kaloo xadiiskaas riwaayad kaloo kusoo aroortay u ahaa: "Yaa Abaa Darin, inii araaka daciifan Wa innii uxibu laka maa uxibu linafsii. Nebigaa wuxuu leeyahay, Abaadarow, waxaan ku arkay naftaada inay daciif tahay, waxaanan kula rabaa waxaa nafteyda la rabo. Ee laa ta'amaranna cala thnayn, laba qof ha xukumin, walaa tawallayna maala yatiimin, maal agooneedna maamulkiisa ha qaadin, ayuu Ilahay ku yidhi. Xadiiskaasna waxaa lagu wariyey Saxiix Muslimka ayaa lagu wariyey. Dadkii xukunka muslimka soo hayay, Cumar bin Khataab wuxuu dhihi jiray: "Low maatat shaatun bishati lfuraat, yacni daa'icatun, ladanantu ana Allaha saa'ilii canha yowma alqiyaama." Haddii neef ari ah uu dhumo kuna dhinto webiga Furaad dhinaciisa, waxaan malaynayaa inuu Ilaahay maalinta qiyaame i weydiinayo, ayuu yidhi. Waxaa kaluu dhihi jiray: "Waxaan jeclaa lahay maalinta qiyaame markaan tago inaan waxba yeelan, waxbana laygu yeelanin, laa calaya walaa liya," yacni uu dhihi jiray. Waxaa kaluu dhihi jiray, laga sheegaa Cuthmaan radia Allahu canhu Dinnuurayn, wuxuu dhihi jiray: "In wajadtum fii kitaabi illaahi an tadacuu rijlii fii quyuudin fadacuuha." Haddaad ka heshaan kitaabka Ilaahay in silsilada lugahayga lagu xiro, ku xira, uu dhihi jiray. Marka mas-uuliyad naftaada kaa saaran waa taas. Mas-uuliyadda labaad waxay tahay mid ummadda kaa saaran. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Suura Aali Cimraan aayadda 110aad ayuu Ilaahay ku yiri. Mas-uuliyad ummadda kaa saaran ayay tahay inaad khayr ka furto, shartana dad ka reebto. Hadda maanta waxaa ku hor yaallo ma aha munkar waxa laga hadlaaya maanta ku hor yaallo, dee kabaa'ir baa ku hor taallo. Dadkii baa hortaada lagu diiranaya, dadkii baa hortaada lagu qarxinaya, adiguna waad aamusan tahay. Maantana raalli baad ka tahay oo aadan haddee aamusnaantu waa raallinimo, raalli unbaad ka tahay, sidaasay u muuqataa. Marka waxaan kuu sheegayaa, ra-iisul wasaare, mas-uuliyaddaadii diineed gudo, mas-uuliyaddaadii ummadda iyo waddanka kaa saarneedna gudo. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar, aayadda 104aad ee Suuratu Aali Cimraanna waa amar Ilaahay ka soo baxay inaad ummadda ugu yeerto khayrka, shartana aad ka celiso. Nin horor ah oo saleeli ah ayaa ummadda hortaagan oo ka goostay, qalbigiisa ka go'an tahay inuu wax dilo, uu laayo, si uu waddanka maamulkiisa u hayo. Waana aragteen 4 sano oo joogto ah ayaad aragteen dil joogto ah, dhac joogto ah, maalkii ummadda uu baxsaday, maxaa la yidhaahdaa, isbitaaladii uu isbaaro u dhigtay oo haweenkii uurka lahaa loo diiday inay xataa u gudbaan oo jidadka ay ku dhaleen ay qaar ku dhinteen. Waad ogtihiin dhowr iyo toban kun oo caruur ah in laga iibiyey, maxaa la yidhaahdaa, Etoobiya, oo haaf intaas ka mid ah ay noloshoodii aan lahayn, inti kalena aan waxba laga hayno meelay jiraan maanta. Ra-iisul wasaare, mas-uuliyaddii adaa iska, adiga nafsadaadaa iskale. Ma isweydiisay intaasoo oo dhibaatooyin oo la geystay in Ilaahay ku weydiin doono? Ma iswarsatay? Ma ogaatay inay tan mas-uuliyaddaada ay tahay uu Ilaahay ku warsan doono? Waxaa la yidhi: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih." Ninkii munkar arka gacantiisa ha ku reebo. Fain lam yastatic fa bilisanih, hadduusan karin carabkiisa ha hadlo. Fain lam yastatic fa biqalbih, haddii uu karin inuu hadlana uu ka cabsanayana, dee qalbigiisa ha ka karahsado, ha ka naco. Markaas wuxuu nabiga ku dhameeyey, xadiiskana waa Musline, rawaahu Musline, wadalika adcafu liimaan, iimaankii ugu daciifsan. Xadiis kalena waxay leedahay, dee iimaan kaloo ka dambeeya ma leh. Adigu marka kuma dhihi karo gacanta kuma bedeli kartid, kuma dhihi karo carab kuma bedeli kartid, kuma dhihi karo qalbiga oo keliya wax ku bedeli kartaa. Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad gacanta ku bedesho. Awooddii waa haysataa, Ilaahay baa ku siiyey, ummaddii baa kula jirtay. Kolley waxaan filayaa ilaa hadda inay kula jiraan, waxba lagaama quusanin. Ilaa qofka mu'minka ah dee naxariista Ilaahay kama quusto, lagaama quusanin. Marka waxaan kuu sheegayaa, maxaa la yidhaahdaa, ra-iisul wasaare, Ilaahay ka cabso, hana iibsanin. Waxaana soo gaaraysa arrimo aanan aniga runtii aanan jeclaysanin oo leey ra-iisul wasaarihii wuxuu lacag baa jeebka loogu soo shubay, kayska Ikraan wuxuu ku gatay, maxaa la yidhaahdaa, jagooyin la siiyey iyo ballanqaadyo la sameeyey.
Horta waxaad ogaataa, Farmaajo ballanow yaqaano waxay tahay miduu buriyo. Weligiis ballan uu qaaday ma fulinin. Waa ninkaa ogtaho kadaabka ah oo Ilaahay iyo rag iyo Rabbi aanan aqoonin, oo inta qofuu ballan u qaaday oo wuxuu ka xishooda jirin aad og tahay. Haddii aad intaad ka tagta Ilaahay aad Farmaajo aaminto, waxaad un ogaataa qofka ugu horeeyo uu Farmaajo ka takhallusayo inaad adiga noqonayso. Sababtoo Farmaajo inta qofuu dilay uu ka takhallusay oo aad ogtaho magaalada Xamar lagu dilay ama indirect loo dilay ama toos loo dilay aad og tahay,